Assalaamu calaykum daawadayaal, waxaan rabnaa inaan arrin yar oo ku saabsan afduubkii dhacay ee Vidal iyo weliba Barcelona inaan dhowr arrin aanu ka niraahno. Marka ugu horeysa, waxaa jirta kadib markii uu Vidal uu soo baxay wararkan sheegaya, waxaa jiray wadahadal u dhex maray Inter iyo weliba ninkaasi. Ninkaas wuxuu ku dhawaa Inter. Waxaa dhacday afduubkii dhacay sida Malcom oo kale. Durba markii ay soo gashay sheekada Barcelona, ninkan wuxuu go-aansaday in uu gebi ahaanba iska diido kooxda Inter Milan oo uu ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa jira dhowr arrin oo buuq ka dhaliya baraha bulshada, gaar ahaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxay leeyihiin heshiiskan waa kii ugu weynaa, halka mucaaradku ay qabaan inuu yahay heshiiskii ugu xumaa. Laakiin waxaan rabaa aniga dhinaca kale inaan ka eego. Horta ma aha heshiiskan kii ugu fiicnaa, waa iska caadi. Dabcan marka loo fiiriyo heshiiskan, waxba kama duwana heshiisyada dhexdhexaadka ama tiyadoodu meel dhexaadka ay tahay. Waa sax, waa xidig muhiima, waa sax xidig dagaalamaya, waa xidig dilaa ah. Waqti badanna waqti horena wuxuu soo maray mid ka mid a xidigihii ugu fiicnaa. Doorkiisa marka la eego waa muhiim sidoo kale, laakiin haatan xidigan waa iska meel dhexaad marka la fiiriyo. Rikooro waaweyn oo cajiib ayuu haystaa, waa u faa'iida marka la eego Barcelona. Weliba wuxuu leeyahay wax badan oo waayadan laga laabo amaba aan laga haynin kooxda Barcelona. Marka hubaal inay faa'iido u tahay qiimihiisa xidiga marka la fiiriyana aad bay macquul u tahay. Sidoo kale sifooyinka xidigan uu leeyahay marka la eego, wax aad macnaha waxaad dareemaysaa in marxalad ku meel gaara Barcelona ay u dooratay, aysan mustaqbal dheer ka lahayn, maadaama ninkan da-diisu ay tahay 31 jir. Sidoo kale waxaa jira, ma la dhihi kara marka ugu horeysa heshiiskan waa xun yahay, laakiin waxaa isweydiin mudan, Vidal ma yahay heshiiskii Barcelona taageerayaasheedu ay sugayeen? Dabcan maya. Marka hore 33 milyan lacagahan lagu bixiyey waxaa habbooneed in lagu bixiyo difaaca garab bidix. Dabcan marka la eego Alba, haddii maanta Alba uu dhaawacmo ama la ganaaxo, yaa bedel u ah? Su-aasha taasaa isweydiin mudan. Marka hore waxaa jooga Lucas Digne, dabcan oo isaguba markii aad aragteen inuu galab galab ahaa, isagiina waa baxayba, Everton oo ku biiray. Okay, xitaa markaad eegtid xidigan, waxaa jira xidigo badan oo macquul ah oo garabkaasi ka ciyaara, booska iska heli karaa. Maanta Manchester hadday utagaan oo kale, Darmian waa xidig ku dhibaatoonaya. Jose Mourinho maya ma dhahay lacagaha deega waa siina. Sidoo kale Chelsea waxay heli karaan ninka kale Marcos Alonso. Arsenal xidigo badan ay ka heli karaan, inkastoo Colusen inkastoo keliya ay haystaan, haddana dabcan xidigo badan ay heli karaan oo booskaasi ah. Dabcan maxaa hortaagan waayo su-aashiis weydiinta badan. Barcelona weli dhinacaasi kama aysan hadal oo weli doondoon iyadoo kama muuqdo. Sidoo kale waa sax inuu yahay difaac oo qadka uu difaac uu ku fiican yahay ninkan, laakiin wuxuu ku xun yahay weerarka marka la eego, tayo fiican kuma laha. Fiiri qadka dhexe, Busquets burburiyo u joogaa, Arthur iyo Rakitic qadka dhexe waa difaac. Sidoo kale qadka dhexe waxaa jooga Denis Suarez iyo xidiga kale dabcan. Laakiin waxaa isweydiin mudan inaan idin ogeysiiyo, islamarkaana aan raba hal xabo inaan idinkala hadlo. Ninkan sifaadka uu leeyahay Vidal marka la eego, waxaa dhacday xidigihii soo maray ee sifaadkiisa leh badankoo inay ku fashilmeen. Soo qaado Paulinho ugu dambeeyey. Dabcan waa saxa gool badan inuu dhaliyay, laakiin mustawihii laga baahnaa haddana muusan soo bandhigin. Sidoo kale Gomez waa aragteen, xitaa kubadda toosin laha marka la eego Barcelona. Dabcan xidigo badanaa meeshaas ku fashilma marka la eego. Ninkan wuxuu leeyahay sidoo kale waxyaabo badan oo negative ah marka loo fiiriyo. Dabcan markaad fiirisid, wuu jibis badan yahay, sidoo kale dhaawacyadiisu way badan yihiin, wax badanna wuu leeyahay oo negative ah marka loo fiiriyo ninkan. Marka waa arki doonaa sanadka xil ciyaareedkiisa cusub siduu noqdo. Muuqaalkan waxaanu ku falanqeynaynaa Vidal iyo Barcelona. Inaad fahamteen ayaan rajeynaya. Aad baad ugu mahadsantihiin daawadayaal la socodka barnaamijyadeena. Fadlan subscribe saar, share dhe, la wadaaga asxaab.